Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma lay jeedaa? Assalaamu calaykum. Maanta waa soo daalay, orod baan ku jiray, orod. Sugyaha. Sugyaha wax yar. I wanna fix something. I wanna fix something. Hold. Yes, haddaa lay jeedaa ma aho? Kameradeydana waa fasix. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan gashta bahalka dhagaha, waxyar ii suga. Waa idin salaamay. Maasha Allah, 109 qof soo dhawaada. Maba u jeedin. Bahalka dhagtaan gashanaa, suga. Ii suga, ii suga. Waa idin salaam, waa idin jeclahay, raali noqdo, stressa kusoo galay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay, soo dhawaada meel walba ee adduunka ka joogtaan, aad baan idin salaamay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kameeradeyda shucaaca ku jira, shucaac inaan ka saaro, one second, raali noqda yaa. So waxyar ii suga. Barkintaasaan guriga kala yahan adduunka ugu jeclaa, hoostaan gashtaa ilma adeerayaalo. Ahey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta i salaantay waan salaamay, salaanta waan inka qaaday, iga raali noqdo. Stressaa ku soo galay. You must under in under I have to breathe in to breathe out. One second, isuga. Biyana aa caba. Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Topiga dhagihiina auum soo dhawaa. Auum Asma waa ku soo wacay, telefoonka igama qabanaysa. Jabuutiaan kugu imaanaa insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaas maxaa ku jira? Wax la qariimaba ku jiraba. Ha hadhow meelaha wax u saarnaa dhaha, waxaan qarinaa ma jirta, waa roosatooyinkayga iyo barafuunkayga. Kanna wuuba iga soo dhacay because saaki baan guriga nadiifinaya, aqalkii baan ku kacay. Doontaas ma taqaani micnaha? Waa Muqdisho. Cirka mujadin blue waaya, dalkayga waaya mujadin white and blue. Muqdisho kusoo xasuustaa. Wewe sana there. Swedish Ingiriis isku qasay, Swedish Sawaaxili baan isku qasay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, aad baan idiin jeclahay. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego dhakhtarkii aan saakay aan la kulmay. Okay, waxaa lay qalay bishii sideedaad, sideedeeda lay qalay. Qaritaanka lay qalay markay kasoo wareegata 6 bilood waa in checking lagugu sameeyaa. Okay, checkinkii baa laygu sameeyey. Waxaa layga qaaday dhacaan ama maxaa lagu dhahaa ama Nabarkii ay ka qaadeen dhacaan yar, then you have to check it. 4 weeks ay qaadanaysaa. Waxay ku dheheen jawaabta waa ku siinaynaa. Dhakhtarkii saakay intaasan kala soo kulmay. Waxaan sugna waa jawaabtii, insha Allah biidni Illaahi kariim. Jawaab wanaagsan ee fiican ayaan helaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Mid waa midaas. Dhakhtarka xagga haddaan ugu soo tago, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, Soomaali wax la qariyo waa dhammaatay. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, waa in wada salaamay. Soo dhawaada reer YouTube channel, channelka YouTube-kayga ku xiran iyo Soomaalida Facebookkayga ku xiran, meelba aa wada joogtaan soo dhawaada. Waa walaashiin Hanoo idin leh, soo dhawaada meelba adduunka a ka joogtaan. Midda kale aan raba inaan idiin sheega waxaa waayo, yaa xasuusta hooyadii Balcad degneed? Ayaantayda macmacaan ku siiye. Hooyadii Balcad degneed ee wiilka ka maqnaay, qofkii xasuustaa xasuusta. Soomaalida waxaa la dhahay way maskaxdooda maxaa lagu dhaha, wax ma xasuusata, laakiin dad badanoo wax xasuustaa jiro. Hooyadii Balcad joogtay waxaa isoo wacay nin Soomaaliyeed ee Australia iga soo wacay. Waxaan ku leeyahay, walaalkay, i dhegayso. Islaamnimo haddee jirta, ay Soomaalinimo jirto, hadalka aad maanta igula hadlaysay waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Ma fahantay? Waana laga fiican yahay waxyaalada aad ku hadlaysay. Qof weyn baa tahay. Hooyo Soomaaliyeed inay anigu isoo wacdo ee iska oysa adduunka kama dhacayso. Waxaad iga dhaadhicin rabtaa inaa igu tidhaahda hooyada waa been bay sheegaysaa. Adeer, anigu khuraafaadka Soomaalidu ma dhegaysta qaar. Soomaalida qaar khuraafaadkooda ma dhagaysta. Ummadda Soomaaliyeedna indhaha u furmay, dhegaha u furmay, waxbay barteen. Nuura Elskin, welcome. Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waayo, anigu ha isoo wacanin. Mid waa midaas. Waxa kale aan rabaa inaan halkan ka caddayoon aan sheego, gabadha Kenya iga soo wacday iyo gabadha Australia iga soo wacday iyadana, ee gabadhii Soomaaliyeed ee dhibaataysaneed oo habeenkii naga wada oysiisay, ee lacagta loo aruuriyey, ee adeerkeed Allaha u naxariista faraxumeeyey, ee isgubtay, naagta lacagta la soo siiyey oo Kenya joogta oo idhahaysa anigoo abbaaya anigaa sheekada ka warrama, gabadha been bay sheegaysaa, eedda Soomaali way kala tagtay, way kala socontay. Runta markaan kuu sheega, walaashay macaanay, qof weyn baa tahay. Haddaa adigu nal kuu shidan yahay ma aha. Mustafa, waxaa ka hadlaysa anigu kuma fahmin. Naag lacag ma rabta, lacag ma rabta, lacag ma raba inaa adeer iska bax adiga iyo lacagtaadaba jannada Allah idin geeya. Haddaa adigu nal kuu shidan yahay, gabadha Australia joogta adaan kula hadlaa xabiibtii, oo aan nimco aa ku jirtid, alxamdulilah, alshukrilah dhah. Aan marra waxyaalo badanaa ogahay inaan meeshan ka sheego. Marka iyo ammaangeliyo adiga iyo gabadha Kenya joogta. Haddaad iyo ammaangelin weyseen, anigu dad waxaa jira lahay my lovely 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 qaraabo he, waa in kaga soo dacwoona. Anigu ma murmo, dagaal meesha uma soo gala, dhibaato inaan xaliyaan u soo gala. Haddaad ka naxaysiba gabadha Australia joogta adaan kula hadlaa xabiibtii, haddaad ka naxaysa gabadha walaasha, lacag u dir. Lacag u dir. Isabella, thank you xabiibtii. Marka waxaa kuu sheegay gabadha walaashaa, haddaa adigu aad wax ku caawinaysa lacag u dir. Mid waa midaasayto. Midda saddexaadaan raba inaan idiin sheega waxaa waayo, qadka waxaa igugu jirto gabar Soomaaliyeed, aan wada dhagaysano. Haddii aad meeshaan ciyaar usoo gashid, qosol, qof Soomaaliya anigoo wareysanaya haddaad qosol iyo sheeko keentidna, ilma adeerayaalow, you are not welcome to my page. Hadda runta idiin sheega, pagekan Soomaali baa lagu caawiyaa, kan Hargeysa degan iyo kan Jigjiga degan iyo kan Jabuuti degan iyo kan Gaarisa degan iyo kan Muqdisho degan iyo kan Baydhabo degan, waa loo wada siman yahay.
Haddaa idinka meelo isku soo socdeen oo meelo anaa laandheera iyo anaa laangaab iskula soo socdeen, meeshaa laandheeraa laga wada yahay. Runtaan idiin sheegaa, kuwa aad leedihiin waa laangaab oo aad yastaan ayaa janaalkan u furan, ayagaa xaq ula. Runta markaa idiin sheego, dadka aad dulmisaan oo aad ku istaagtaan ayaa xaq u leh janaalkan YouTube-kayga iyo Facebookkayga. Waa Axmed Daleys, walaalkay macaan, soo dhawaaw. Dadka aan la dulmiyo aan hadli karin ayaan u hadlaa. Dulmigaan necabahay. Waddan sharci lahaan joogaa, shuruucda waan naqaanaa, sharci baa Soomaaliya ka jiro, meel walba sharci baa ka jiro. Iyadoo waddankayga corruption yahay, waa ogahay inay cadaalad xumo ka jirto, inay ka jirto kala saar, inay kala jirto kala soc. Gabadhii walaasheena qadka ku jirta barnaamijkan soo gelinaya. Haddaad qosol iyo sheeko u timaadidna, ma iska baxdidoo hadda inaa iska baxd wax ka fiican ma jirto. Meelaha ka soo qosol. Salaamu calaykum.
Raxma.
Soo gal. Maxaa lagu dhahaa, xabiibtii, soo dhawaaw. Sorry, soo dhawaaw.
Waa dhowaa xubbii, aad iyo aad. Asxaabtaadana waa salaamayaa iyo Soomaali oo dhan kulli waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaaw.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Marka hano adigana si khaasan kuu salaamayaa. Aniga kuu sheegay aan kuri waan kaa maarmi waayey. Dadkana inta lagu kalsoon yahay gooni wax loogu sheegan karaa way iska yaryihiin. Hase yeeshee caawa waa taa dee ummadoo dhan ay maqlayso. Haddana wixii la qariyo qurun baa ku jira, waxaad qarsataana way ku qarsadaan.
Nacam.
Ma fahmi?
Nacam.
Marka caawa waxaan ka fursan waayey inaan kula hadlo ummadda Soomaaliyeedna. Dee wixii igu qoslayaana igu qoslay, iyagay u taallaa. Wixii kale iga naxayaana dee waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Nacam.
Marka baayo waxaan ahay gabadh dhibaato badani soo martay. Alxamdulilah, horta kufsi iyo jirdil ima soo marin, alxamdulilah, laakiin qalbiga qofka laga dilo ayaa ugu daran.
Haye.
Marka xubbi qalbiga layga dilay anigoo yar. Kow baan kaaga soo bilaabay sheekadayda.
Haye, hore u soco.
Anigoo yar buu aabahay dhintay oo 2 sano ah.
Allah u naxariisto.
Kabacdi ayayda hooyo, ayayday aabba baan ka wada, ayay korsatay ilaa 5 sano, 6 sano markay gaadhsiisay, Ilaahayna la qabtee uu gaadhsiiyey, ayaa waxay timi hooyaday. Way maqnayd markaa, aabahay dudmay kaga maqnayd. Aabahayna markuu dhintay hooyaday ma joogin, way maqnayd. Kabacdi hooyaday baa timi ilaa 6 sano anigoo jira oo baadiye jooga, miyi. Kabacdi waxay igu tiri, anoo maqal yar dhex jooga ayay igu timi, waxay tiri: "Hooyadaa baanahay." Ma garanaya markaa, kumaan garaadsan. "Hooyadaa baanahay, waxaan rabaa inaad raacdid."
Haye.
Waaye baan ku uri oo waxba ma kala garayn oo adigu ilmo yaro marka naanac iyo buskud la siiyo, marana loo xidho, dee iska heer baadiyaha dee wuu iska raacaya. Waan iska raacay, maan garanayn marka, waa iska raacay. Kabacdi waxay geysay magaalo, miyigii way iga kaxaysay, magaalay geysay. Magaaladii markay geysay, maamadii waa fahmi waayey. Ina yaroo hooyadeed marba dhinac ku ridaysaan ahaa. Maamadii waan fahmi waayey, way dishaa, way caydaa, "Garcad baa tahay," bay ku tiraahdaa. Maxay toolay
Ma hooyadii adiga ku dhashay?
Haa, tii dhashay. "Garacad baa tahay," bay ku tiraa, way dishaa. Maxay toole imama dili jiray, "Agoon baa tahay," baa laygu oran jiray, madaxaa lay salaaxi jiray. Kabacdi maamadaydi waan fahmi waayey, waxaanan qaban karayn bay ii dirtaa. Wax kasta guriga ka yaalla qabo, weelka xal waxaan qabo. Aniguna qof weyn ma ihi, wax yar baanahay, waxaanan iska xejinayn oo awood badan oo dhan bay ii dirtaa. Marmarka qaarkood way dishaa, marmarka qaarkood way hadal xumaysaa, waxay tiraa: "Garaacad baa to, cid ma lihid." Adigu intii alxaasil markay ilaa 11 jir aan ahay dhibaatadaas in badan igu haysay. 11 jir markaan ahaa waan yaabay, waa tashaday. Niman badan bay guursatay hooyaday, laakiin ninkii ugu dambeeyey ee imanka inan yar ay u dhasho joogta ayay maxay tolo mar walba igu tiraahdaa carruur ah rajaa buu haystay. Na ayaa carruurta waa inaad dayacada ka sii raabto, waa inaad sii ilaalisaa, garacad baa tahay adigu yeele, cid ma lihide, carruurtale aabahood baa jooge, waxaan kuuri waa inaad ilaalisaa carruurta.
Maxay toole miyi baa ninka guursatay, miyi buu deganaa, isla miyigii. Kabacdi waxay igu tiraahdaa ariga raac. Ariga markaan raaco cuntayga ma daba keento, waxba igama daba keento. Markay iga timaado, maalmaalin ii timaadana, waxay igu tiraahdaa hablaha yare xoolaha la jooga waa kuwa ismaagmaaga, isdildila. Kabacdi caruurtii ayay igu sii dirtaa, waxay tiraahdaa Garacad weeyaan, cid ma laha, wayna dishaan. Kabacdi ciyaalkeera mar walba waxay igu yidhahdaan waan ku dilaynaa, ila Garacad baa tahay hooyadaa tiri. Hadda Garacad ma ihi, ilma xalaal baan hooyaday, heerkaygii waa xaadir.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Kabacdi
Sug sug, su-aal ma ku weydiin. Ma hubtaa hooyada ku dhashay inay tahay mise islaamba kalaa kusoo wadatay? Waxa anigu weli waa fahmi la ahay.
Maayo, wallahi waa hooyadaydii dhashay. Haddana ma garanayo dhibaatada noocaas. Dee dadkii oo dhan bay la garanaye. Maxay toolay hadda ima soo wadan karto, hooyadaydii dhashay weeyaan. Marka dadkay igu dirtaa garaacay tiraada waa garaacada. Ciyaalkii bay igu oriyaa, waxay igu yidhahdaan Garacad baa ti, waanu ku dilaynaa. Way dilaan. Maxay toole carruurta waxay ku tiraada waa qaar waaweyn oo waxba dee anigu aan waxba dee ilaaleeg xambaar, waa inaad waxaan ku ilaalisaa, waa inaad ayaa saa u gashaa bay ku tiraahdaa. Aniga ima naxariisanayso, carruurta ninku dhalay u naxariisanaysa. Kabacdi waan kasoo baxsaday, ani 12 jir meelaha markaan ahaa waan kasoo baxsaday.
Sidee ugu soo baxsatay markaan?
Waxaasi noo
Inteedna soo aaday markaa soo baxsatay?
Meel magaalo miyi baan deganahay, miyiga baadiyihi, miyiga magaalada xukun u dhow ayaan imi oo laba habeen iyo maalin aan usoo socday, meel cidla waaqla oo cidi joogin ayaan soo
Ma keligaa baa soo lugaysay markaa mise baabuur baad soo maxaa samaysay?
Keligay baa soo lugaya xubbi. Waxaan ku maalintii habeenkiina markuu gobolku dhaco, habeen iyo maalin baan usoo socday. Habeenkii markuu gobolku dhacay geed baan koray, xasiiba hawl ku cunin. Meeshu waa meel cidla ah oo cidi joogin. Markuu waagu beryana waan soo lugeeyaa. Alxaasil Ilaahay ma kashifin. Gabadhaan ilmaadeer labaad nahay, labadeeda aabo ilmaadeer ruma yihiin, ilmaadeer labaad nahay oo aanan garanayn baan kusoo baxay. 11 jir meelahaasaan ahay. Waatay igu tidhi alla inanteere balanbalsan waa ma xaggaad ka timi eedo? Masaan ku uri xaggaasaan ka iminay ayaa taynay hebel hebel sho waxbaan isku naynaayadayda garatay, laabtay gelisay. Eedo maxaa xilliga walaal maxaa usoo luntay, xaggaad ka timi bay igu tiri. Kabacdi waxay igu tiri waan garanaya, waxaan ku uri ama dhagdheer baa tay dadqalata iyo waxba layaalka looga sheekeeya, iga tag laabtahay geline. Waan ka baqaya xitaa gabadha gudhadeeda waan ka baqaya. Halkaa fadhiisay igu tiri. Cunto yar bay siisay carruurteeda kasoo hadhay. Kabacdi adigu magaaladii bay keentay. Nabaro badanna markaa way igu soo dhufatay hooyada. Maalintaan kasoo baxsan doono waxay la dhacday malaas, malqacad, malqacadda cuntada beriga hore lagu guri jiray, malaaskadeeha culus bay la dhacday. Kabacdi meel walba haa meel walba way buuran tahay, nabara igu yaala.
Mala waxa waxaa ka waxaa sug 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 sug, aan ku fahma. Malaas waxaa ka wadaa malqacadda ka samaysan geedka oo baadiyaha ku karsadaan cuntada.
Haa, taasay ila dhacday.
Haye.
Waxay maxay igu dilaysaa? Wax misqaala daratiya igu dilaysaa. Xoolaha marka xoolaha dadka yaqaan baa yaqaane, saqda dhexe marka waxaraha qaar baa soo daata, kabacdi xoolahay jaqaan. Kabacdi waxay igu tiri subaxdii show saqdi dhexe qaar soo daatay, waxay igu tiri kac xoolaha ka waxaraha ka qabqabo ee riyaa iyo iga jaqine. Show qaar baa saqdi dhexe soo dhacay, way jaqeen.
Haye.
Kabacdi waxay igu tiri naayaa xaasnimo awgeed baan uga qabqabanay waxaraha riyaha oo waxaas leedahay carruurta yaa loo lisin. Kabacdi xeradii bay igu soo gashay, suxun bay ii dishay, maryo ma haysto, waan kabalaayahay. Kabacdi xeradii markay gashay ayaan kaba toltoshay, kabaan irbadii wax ku toltolay, waa soo xidhay, adigu waa soo dhaqaajiyay. Alxaasil waxaan soo balanbalaba inantaasaan kusoo baxay. Inantii waxay igu tii dad waad leedahay, Garacad ma tihid. Hooyaday waxaa igu samaysay baan ku iri. Ayeeday waan u darsaday. Ayeedayna markaa in yar kadib waabay dhimatay, ma noola markaa. Ayeeday baa ii fiicnay, islaantii kaxaysatay waxaas igu samaysay. Marka walaal waxaan doonayaa inaad Garacad baa tahay bay mar walba igu odhanaysaa, dadkana way igu diraysaa inaad dadkayagii ii geysid oo aan ogaado inaan Garacad hayo in kale. Kabacdi waxay tiri Garacad ma tihid walaal, ina hebel hebel baa tahay, annagaa ku hagaajinayna, annagaa ku dhalay, annagaa nasabkayaga ta annaga naga soo jeeda, ina keen. Dadkii markaan kasoo jeeday ii geystay, waa laygu soo uruuray. Mayadaasaa kuu gashay? Haa, oday adeerkay magaalada raxmaysna wuu dhintay ayaa yidhi gebigeeda waa dilaya. Kabacdi adigu sanad markaan joogay, bal maamada ilmaheedii kasoo lumay ee sanad markaan joogay ayaa iga daba timi. Sanad markaan jooga dadkii la joogay iga daba timi. Adeerkaya u ciirshan ayaa yidhi inantaydi ka wara, waa ku ma xilliganaad socotaa, yaanan baaskaa kugu jarjarin, magtaada aanan bixine, orod iga tag. Inanta yar agoonta nabarrada la dhacday weli alaanka ayaan ka dhayayaa, orod iga tag.
Kabacdi walaal dhibaatadiigimay dayn, sidii hooyaday waan uga soo maqnaa. Imarka gabadh waxaan ahay ilaa 27 jira. Sidii hooyaday waan uga soo maqnaa. Magaaladayda iska soo galay, dadkaygaasa marba qof iskala noolaan jiray. Waan iska yar shaqshaqaysan jiray, waxaan doonaba aan ka shaqaysta, haddaan doono jaariyada aan ka shaqayste. Kabacdi adigu qof isu soo saartay baan ahaa. Maxay toole, dadka xunxunna aan raacin, dib isu celinin ayaan ahaa. Kabacdi alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli alaan kawaniga ku taagan.
Maasha Allah.
Markii xitaa aan weynaaday may daynin, waa iskaga tegey magaaladay joogtay. Miyigii markaa way ka soo hortay, magaalada timi, magaaladay joogtay xitaa waan ka tegey. Gobol waxaan tegay magaalada Hargeysa, waan iska shaqaystay. Markaan iska shaqaystay kabacdi waan xanuustay, wadna xanuun baan yeeshay. Caradii badnayd iyo dilistii malaa dili jirtay ee wadna xanuun igu samaysay. Kabacdi waxaan ku soo noqday dal magaaladii ay joogtay oo gobolka Burcaa baan ku soo noqday. Waxaan si hooyadaa oo magaalada degan cid kale ha u tegin, adigan xanuunsanaya u tag. Waan u tegey. Habeen markaan la joogay shandadii dibadda ii dhigtay, waxay tiri uur baad leedahay, waad soo sinaysata, uur baad leedahay, dhilaynimada iyo uurka aniga ha igu qarsane. Dibadday shandadii ii dhigtay. Ninay walaa inaanay walaalkeed dhalay baa igu yimaano dibadii fadhiyo xanuunsanaya. Kabacdi markaasuu yidhi walaal maxaa ku helay? Masaan hooyaa dibadda ii soo saartay, waana xanuunsanay.
Meeqaa sanaa jirtaa markaas?
Markaasuu yidhi Yaa walaal?
Markaa 15 sano, 14 sano ma gaartay?
Ilaa 16 meelahaasaan ahaa.
Haye.
Kabacdi wuu kaxeeyey wiilkii, wuxuu ii geelay habaryartii kale oo iyada la dhalatay buu ii geeyey. Wuxuu ku yidhi intan way xanuunsanaysaa, dee hooyadeedna waata Ilaahay saa ka dhigaye, dee meel jiifiyo haddaan dhakhtar geyn karnay dee meelayn geyno. Kabacdi habaryarta Ilaahay khayraa siiya, weli alaanka waan jecelahay. Dhakhtar bay geelisay, cilaashiyo waxbay la xidhiidhsiisay. Waxa le wadnaha il baa ka haysta, uurna malayn, balaayana malayn. Waxaan ku xitaa ragga saa loola sheekaysta ma aqaani, hush baan ku ragga hadday la hadlaan wax kala daayo, ragga waan iska ilaaliyaa. Waxaan ku qof Ilaahay hanuuniyaan ahay, qof salaad saa ugu taagan baan ahay, qof intii isa soo saaraysay marba cidda la noolahay qur-aanka dhiganaysaan ahay, diinta wax ka taqaana, alxamdulilah. Haddana hooyaday dhibaata igaga timi. Hooyaday waan jecela, waalidnimada halkay macatay, waalidnimada halkay ii taagantay, waalidnimada waan garanayaa. Iyadii ayuunbaaba saa la igu kiciyey. Kabacdi markii aan weynaaday aan xanuunka iga baxay, magaaladii baa iska jooga, Burcaan iska joogay, waan iska shaqaysta, marba waxbaan iska qabsta, wixii aan helay yadaan u keenaya, wixii allaale wixii Ilaahay siiyo yadaan siinaya. Waxaan sanaya yaan hooyadaa darxumo lagu arkin, yaan la odhanin inanteedii baa qurux badan magaalada joogto shaqaysto haddana waxba siinaynin. Waan siinaya, waxaan siinaya way qarinaysa, way dafiraysa inanteedu markaa ima siiso, waa mid xun, waa mid waa garacad, maxay tahay waxba ima siinayso. Wixii aan siiyo dadkay kala siinaysaa. Dee sadaqad waa la bixiyaa, laakiin xumaan aniga igu xumaynaysa weeyaan. Soo dir bay igu odhanaysa, waan u dirayaa, dadkay kala siinaysaa. Naa soo dirnaayaa berri toolan hooya sonii shalay kuu soo diray, aniga waxba ma haya, awood badan ba ma haye aan wax kuugu soo diray, sonii shalay kuu soo diray, naa wax kuu sheega, soo dir, waan u diraya, sidii si leeg dadkay kala siinaysa, anay igu xaasidaysa. Kabacdi waxay dadka ku odhanaysaa inantaydu way dishaa, timahay qabataa, walla iga tagiyo bilana ma qabto, hooyadaysaan u qabtaa, hadday ii wanaagsantahay saasaan u sidii lahaa, ma qaban karo hooyaday timaha saan u qabta. Waxay ku odhanaysaa dadka timahay qabata hooyaday inantaydu. Kabacdi hooyo maxaad beenta iga samaynaysa? Naa been maxay, dadku ha ku wada naceen, dadkuna way jecel yihiin walaal, qof kasta inan wacan weeya soo haya, qof kasta way soo dhawaysanaya. Ina inanta iska daa, qofka maalin kuna inanta iska daa, way la coloobaysaa, way maagaysaa, way u tirinaysaa inay ku boodo xabka, halkaad wanaageeda ku aragteen way xaqiraysaa. Kabacdi markan ku idhaahda hooyo saasaan ku hagaajina, adna saasaad ii gelaysaan, waxay ku odhanaysaa naayahay adduunka waa inaan ceeb kaaga saaraan rabaa. Dadka waxaan ku odhanaya timaha igu dhegtaa, way caydaa, waxay doontay igu samaysaa. Waan ku odhanaya dadku maxay kugu jeclaadeen? Aniga hooyaday xaasidada igu noqo, dadku maxay kugu jeclaadeen? Qof kasta wuu ku siinaya, wuu ku soo dhaweynaya, marka waa inaan dadka kugu xaasida. Waa iskaga tagay, ciili marar dilaac baan u goy, waa iskaga tagaa, dadkaygaasaan iskala noolaadaa. Kabacdi walaa waxaa dhacday inaan nin guursado, meel dego. Ninkii xitaa qudhadiisa way ii dayn weyday, way iga soo dabagelaysaa, naayahay jareerka miyuu ku qabaa? Maxay toole jareerka walle kuma qabo, uur baan yeeshay, ina yar baa Ilaahay siiyey, kuma qabayo walle, mid kale kaama dhalo, mid kale wallahi walle kaama dhalo. Maalin kasta kadinkay sukay soo taagaysaa, way caayaysaa, naa jareerkii mee, naayaa dhilooy qaxaabade. Ninkii wuu yaabay, wuxuu igu yiri dee seedaba si maahe.
Hooyada ayaa adigu waad ku heshiiseen in la caayo. Ninkii laba bini'aadan wuu xanaaqaya. Qof maalin guri baan ka guura, kirooraan ahaa, guri baan ka guura, xasra bal haystusi labada qof guri kaloo cidlaa baan dega meel kale. Way soo heshaa gurigii aan degay, way iga soo daba gashaa. Naameeyey jareerkii. Ninkayga waan jecelahay, jacayl baan isku guursanay. Jiif iyo joog waan ka weynay, jiif iyo joog. Alxaasil ninkii way iga furtay, waxay wixii samaysa way iga furtay. Ninkii biniaadan buu noqday, wuxuu hooyada hadday sidan tahay kuma qabi karo walaa. Warqadaydii buu siiyey. Inankii yaraa imanka dal waxaa joogaa dalkii, waan iska soo tahriibay. Waa markii inankii yaraana ninkii intaan siiyey, dee markaan arkay nolosha say tahay waan iska soo tahriibay. Liibiya in badan ku xanibnaa ilaa sanad kabacdi walaal waxay soo qaaday, alxamdulilah, badda laga qabtay, UN bay soo qaaday. UN markay soo qaadayna toos bay soo qaaday, alxamdulilah, isku dhambaada jooga, sharciga way siisay. Walaal qalbiga dhibaatada noocaas ayay soo heshay. Imankana dhibaatada weli alankay daba socota, caydha yaree lay siiyo. Maxay tolo dadka ila soo hadlaya, hooyadaha waxay ku jirtaa buul yaroo daldaloola, aniga weeya lacagha soo dirto, buul yaroo daldaloolay ku jirtaa hooyadaha. Maxay tole maxaad gurigu soo kirayn wada ugu soo lacag ugu soo diray? Waan u soo dira, waan u dira, ilaahay igu ogiya, markhaatiyaal bay leedahay, wax iga go'i kara waan u dira. Midh ima soo dirtay dadkii ku odhanaysa, midh ima soo dirtay, waa idinka arka waxaan ku jiro, waa idinka arka waxaan ku jiro. Lacagtii ama meel bay dhiganaysaa ama waxbay ku cunaysaa, guri ma ku kiraysanayso. Waxay leedahay anigoo kasoo fogaado halkaa xitaa joogay dhibaatadii daba socota ay leedahay. Xaasidnimadeedan buulasha u gelayaayo dadkan ku ceebaynaya. Marka walaal imankana nin maxay tolo dee qof caawinaya muu jirin tahriibtaydii, ilaahay baa dadkii sakhiray. Nin baan sheekaysan jirnay, alxamdulilah, ninkii ilaahay wuxuu iga dhigay mid khayr qaba. Waxaan ku niyo waan soo tahriibayaanoo dalkii jooga, xoolana ma haysto, hooyadayna waxba ma haysato, dee lama aran karay way xuntay hooyaday. Maxay tole maxaa may garab qabanaysaa? Mayaad go'aansatay iska joog horta? Markii igu yidhi haa baan kuwaan go'aansan inaan soo tahriibo, wuxuu yidhi aniga garab iyo gaashaan anaa ku dhinac taagan waayo baan ku iri. Ninka Yurubtaa kale ayuu joogay, ninka wuu ila joogaa, laakiin ninkii wuxuu helaba tahriibtii iga soo bixiyey. Alxamdulilah, ilaahay wuu ii sakhiray, tahriibtii wuu iga soo bixiyey, wuu garab qabtay. Biil meeshan joogo biil buu igu soo dirayey, tahriibtiina wuu iga soo caawiyey. Adigu tahriibtii lacagta uu ku bixinay kumaan guulaysana, waa tabadda layga qabtay. Marka jeel baa lay geliyey Libiya, ilaa 6 bilood baan ku xidhnaa. Kabacdi UN bay soo qaaday, Afrikada kale meel Niger la yidhahda ii celisay. Niger baan joogay ilaa 3 bilood, 4 bilood. Way soo qaaday, alxamdulilah. Imaka halkan aan imi. Ninkii baa markaa walaal imaka dhibaato xanuun hayaa, xanuunsanaya. Ninkii saa igu soo tacaalay ee saa igu soo garab qabtay. Markuu xanuusto dee horta bilaadan baynu nahay, ma adhan karno muxuu talow dee kama nacamti kama adkaysan karo, waayo waa qof isbay soo garab qabtay, waxna uma hayo. Wadankana wax yar baan joogaa, imanka 4 bilood meelahaasaan joogaa. Ninkii wuu xanuunsanayaa xubiyey, waxaan malaynaya sheeke cilaaj tahay. Dhakhtarkuu tegey, sharciga wadankan ma leh, wadan kale sharcigiisuu leeyahay. Kabacdi wuu isdhiibay. Markuu isdhiibay dhakhtar ba marka hore dhakhtarku ma yuu rabay dhakhtar inuu tago. Dhakhtarki marka hore waa la qaabili waayey, dee qof ay wadanka ka sharci ka haysan weeyaane. Kabacdi wuu isdhiibay. Iminka dhakhtarkii waa la geeyey. Dhakhtarkii waxaa lagu yiri wax allaale wax ku hayo male. Ninkaas habeenkii markuu gobolku dhaco maalin oo dhan wuu ladan yahay, farxaddu ka yaraato iyo maxay talo sheekada badani, laakiin gobolku markuu dhaco waa waran labadaa keliyood iyo halkaa beerka laga gelinaya, wuu wareegaalaysanaya wurdiga habeenkii wuu wareegaalaysanayaa. Iminka waxaanu isqabnaa dee heer aroosaan nahay, ilaa dee intaan maqnaa xitaa Africa markaan jooga mehersanay, laakiin intuu hadda ila jooga waa ilaa 4 bilood. Maxay toole raganimada waa laga qabsanayaa. Maxay toole walaal qacaliso halkaasunbuu iska fadhiya, ma sheekaynayo. Markii horan sheekaysan jirnay nin sheeko badan oo waxaan ku uriya farxad badan ayuu ahaa markaan sheekaysan jirnay. Imanka laakiin waad arkaysa qof la haysta inuu yahay. Maxay toole dhakhtarkiina lagu yidhi waxba kuma hayo. Reerkooda qudhadoodii waxay ku leeyihiin waa nin u shaqayn jira, maxaa meesha ku dhigay, maxaad u shaqaysan lahay, maxaad maxay tahay gabadhaadi de maad kasoo noqonay. Dee reerkooda iska yar baahan yihiin oo maxay tahay inuu u shaqeeyay rabaan oo noqdo Oo wadanku ka yimi, magaaladu ka yimi ku noqdo. Muxuu ku noqdaa walaal? Aniga murugo igu dilay habeen iyo maalin. Wuxuu igu leeyahay xaggee layga haysta, qof caruusaane xaggee layga haystaa, maxaa i helay guurkaygii markaan guursaday, maxaa xaggee layga abbaaray? Ilaah baa qof cibaadaysanaya wey, habeen iyo maalin cibaadadaasa ku fiican, waa tukanaya, laakiin awooddii baa laga haystaa, awood ma leh, halkaasunbuu iska fadhiyaa, ma sheekaynayo, meel buu ku maqan yahay. Maxay tahay maalintii hadda weeye, maalintii saas weeye, nabarku ma hayo, laakiin habeenkii buu nabarku qabanaya, maalintii wuu iska fadhiyaa bilaa xarakaad weeyaan. Marka waxaas ninta maa la sirxay tolow, sixirkana waa la Soomaalida dadka wuu ku badan yahay imanka. Qof wanaagsan buu ahaa dee garab galay. Maxay tole, cid aan wax u sheegtana ma haystaba, hooyadayna waa tasaa igu noqotay, walaalo ma haysto iga weyno naamtiino tahayna waa wax yar aan wax u sheegto. Maxay tale, adeer rumana melihi, adeer rumana reer geeri daba gashay baanu naho. Ilaahay dee xaggaa waa loo wada socdaa, reer geeri daba gashay baanu nahay. Aabahay baa ugu yaraa, aabahayna aniga markuu dhalay ayuu dhintay. Marka walaalo dhibaatadaas haysta ilaahay maalinta dab ka baydhay nintaas laa waad ku nafisaysa oo imanka dhibaatadii kusoo martay kasoo fogaatay hooyadaadii, ninkaaga horena kuu diidanay, imanka ma is arkaysaan aan siri waa ta imankana xanuun ilaahay u keenay. Imanka wadanka waan ku cusub oo markaas luuqada soo baro, iskuulka tago, ninkii unbaa lay tusaya ama daaqada iska soo tuuray ama isdilay, waa kan de nacamti faker saasuu nagu jira igu odhanaya xaggaa layga haysto qof aan oosaanahay, maca farxadda iga qaaday ama habeenkii waan ilaalinaya, wuxuu igu odhanaya inaan daaqada iska tuuraya. Anna qof wadanka ku cusub baan ahay, gaaladuna waatan dadka dabagelayse, dee qofka hadduu wax isyeeleeyo ama qofka nal nool dabagelay hadduu doonaan hadhow toole. Anigu waxaan rabaa noloshayda inaan horumariyo oo maxaa tala kor u qaado ayaan rabaa, ilaahayna ina qabto baan rabaa. Ninkii marka waxaan ka baqaya inuu isdilo ama wax isyeeleeyo, cid ila qarab galaysa ama wax ila qabanaysana ma joogto, oo dee waalidkiisi isagana wuu ka dheer yahay, anigana ima jooga, cid ima joogto. Soomaalida meesha joogtaana wallahi cidaan wax ku sheegtay ma jirto. Inan baan saaxiibna isku yar wanaagsanahay, haddana waxa si dumarka lama aamine, xaafaduna dad yar baa joogaya, lagugu sheekaysan iska aamus. Waxaan ku idhahdaa walaal ninka wuu iga xanuunsanaya, meel laga hayana ma garanayo. Dhibaatada hore soo martana ugamaan sheekayn oo de waxaas tiilkan dee wuu dhimanaya oo iska qarsaday waxa iga. Laakiin ninka xanuunkiisa way ogtay inantaan saaxiibta nahay. Aan ku wuri walaal way xanuunsanaya ninku, xoog baa loo haya, habeenkii ma seexanayo, aniguna qof iska daalan baana maalintii oo dhan iskuulka tegaysa, marba meel u cararaysa. Yurubna way iska dhibaato badanta, marba warqad soo dhacaysa, marba iskuulka, marba meel u cararaysaan ahay. Habeenka halkaan seexan lahaana waa aniga ninkii ilaalinaya ee isleh bilu daaqada iska tuura, bal iska eeg.
Haye.
Marka adiga iyo dadka walaalada ee muslimiinta horta marka ugu horeysa waxaan ka codsanaya, waxaan ilaahay keen horta ma dhacaan, laakiin waxaan ka codsanaya ii duceeyaan oo waxaan kuuri qof wanaagsan baan ahay, ilaahay hay hanuuniyo, inta kale wanaagga iga dhimanahay igu dare. Qof ilaahay ka cabsado oo wanaagsan ayaan ahay, salaadi ka tegin. Haddana waxoogaa adigu la yar qofka samirkiisa horta lagu eega, samirkayga waxoogaa la yar eegayo. Ilaa iyo maalinta dadka baydha amaan dhashay, inta ayayday haystay intii kale dhibaatadaas un bay daba socota. Maxay tiri xanuunkii xitaa wadna xanuun bay ku rida, caradii badnayd aan isku celinaya. Qof waalidkaaga aanad ka aarsan karayn oo ku dhalay oo habeenaya maalin haddana aad murugo ku seexanaysid oo waxaan kuriyay ku dhibaataynaya, adigana aad dhibaato in yarna aanad u quuraynin. Imanka dhakhtarku wadna xanuun buu iga helay, ayaan wuxuu igu yidhi ma dhibaataa kusoo heshay, maxaa adiga xidid wax ka xun baa la ii dawooyin baan cunaa, dawooyinkaasaan cunaa. Marka waa tan imankana halkan nasan lahaa, tahriibna waa qofkii soo maray baa garanaya dhibaata anba tahriibtana iga soo martay. Alxamdulilah ima kufsan, laakiin dhibaatada jirdila waxaan ku uri cay, waxaan ku uri liibiyaan eeya, waxaan ku qalbiga iyaguna iga soo dileen. Marka hore isagoo qalbiga iga jabsanaa, Marka wallahi mararka qaarkood baan isla balla waad waalan haddaanan cibaadaysanaynin, waad dhibaatada isoo martay waan waalan lahaa. Alxamdulilah, Ilahay baa wax kasta keena, laakiin horta waxaan doonayaa in faatixada laysoo maro oo laysoo duceeyo oo hooyadayna Ilaahay qalbigeeda wanaag ii dhigo. Wax garaba waxaan haystaa hooyaday, hooyadayna saasay igu noqotay. Marka waxaan rabaa in horta faatixada laysoo maro, hooyaday inay qalbigeeda Ilaahay wanaagii mariyo oo dhibaatada igu haysta iga daayso. Ninkaygan ninkii hore waa kan iga soo eriday hooyaday, kan dambaan guursaday, ina Ilaahay inuu caafimaad ii siiyo yaan ummadda ka baryaya ay faataxda isoo waraa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaam. Marka ugu horeysa horta waxaan jeclaan lahay afar faataxa inaan marno oo aan u duceyno gabadha walaashin ah. Afarta faataxa aan marna Ilaahay hanaga aqbalo. Qof walba oo Soomaali ah oo dhibaataysanna Allah gaarsiiya. Qof walba oo Soomaali oo xanuunsanna Allaha caafiya. Qof walba oo Soomaali ah oo niyadiisa say rabta Allaha ugu dhigo. Abaayo, mi maqashaa xabiibtii?
Aa, waan ku maqla.
Horta ha isciilin kowdheh.
Ay.
Waxaan waa adduunyo.
Waa ogahay.
Adduunyo Ilaahay dadkuu dadkiisa ugu jecel yahay, adduunyadana lagu imtixaamayaa.
Sax.
Maanta caafimaad baad qabtaa. Wadnaha yaroo xanuunka lagugu soo sheego waa stresska. Waxaad iska daynaysaa stresska, waxaad iska daynaysaa dhibaatooyinka badan inaadan dhegaysanin. Hooyo waa hooyo, hooyana afar faataxaan u maraynaa Ilaahay inuu xaqa tusi. I can feel it and I can understand it, waana ku dareemi karaa. Adduunka hooyada marka lagaa soo maro ma noolaanaysid, been ma idiin sheegaya. Hooyada haddaa lagaa soo maro, halka qof aan ku nafisa ama adduunkan ugu jeclay oo aan wacan kara waa hooyaday. Hooyadaa hadday kugu soo jeesatay, wax adduunyada ku xun ma jirto, ma fahante?
Aa.
Waa ku dareemi karaa. Marka walaala ma qaba hadhihin, anaa ila dhalatay, Soomaali weyn baa la dhalatay, 1000 qofaa i daawanaysa, kulli annagaana la dhalatay, ma fahantay?
Sax.
Ha isciilin weligaa Allaha dad la-aana ahay ha dhihin taas. Haddaa aragtay laba qof, saddex qof oo xunna, Soomaali ma wada xuma. Dadka Soomaaliyeed dad dahab baa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira, dad ku caawin baabaa ku jira. Soomaali dad xun iyo dad fiican way iskugu jiraan, inta fiicanaa badan, runta markaan kuu sheega.
Waa ogahay xubbi, waa ogahay.
Marka niyadda yaana lagaa jibinin. Hooyada waxaa jirta hooyooyin Soomaaliyeed ee fara badan ee maanta caawa ku dhagaysanaya ee ku jecel ee gabadhooda camar kuu arko. Ma fahantay? 100 hooyooyina ku daawanaya caawo, waxaa laga yaabaa inay dhahaan talow telefoonkeeda yaa naga si anaga gabadhaas gabar ka dhigan lahaynay. Marka hooyadaana hadday iida khaladka intaa ee gashayna waa hooyo, ma fahantay? Soomaalidana waxay aaminsan yihiin hooy Haa, Soomaalidana waxay aaminsan yihiin gar iyo gardarraba hooyabaa gar iskale.
Ma kaarsan karaba.
Anigu ma aaminsani taas. Anigu waxaan aaminsanahay waalidka hadduu khaldama in lala fariisan kara oo wax loo sheegi karo oo wax laga dhaadhicin karo, annagoo qaylinin, annagoo la caytamin, annagoo aflagaadaynin. Aayad Qur'aan kuma soo deginoo ma dhihin hooyada dembi ma laha. Aayad Qur'aan ma soo deginoo ma dhihin hooyada wax walbay samayn kartaa, dembi looma qoray, jannadeeda waa bannaan.
Sax.
Hooyada waa waalid, waa qof biloo aadin, aniga camal, adiga camal, muslimo camal oo ilmo dhalay oo waalid ah.
Ma fahantay? Oo khalad.
Been ma ka samayn karo, saan uga sameeya waaba waalidkay. Talabaada kale waa kaandhaloo kale, kaandhalay maka xabad xumaana uma quuri karo. Habeen iyo maalin waan ka fekeraya, waxaan leeyahay ilmahaagiiba adna halka baad joogta, ilmahaagina uu kaa dambeeyo yar tolo muxuu ku sugay, habeen ma seexdo. Marka inuu waalidku saa wada yahay waan ogahay. Marka horena aanan wax dhalinna waxaabaan ahaa qof diinta baratay oo waalidka wuxuu ka mudan yahay taqaana ayaan ahaa, wax kala garanaysa. Marna waa inaan waalidkaaga lagu ciyaari karin, wax kastuu kugu sameeyo inaad dhabarka u ridatid ayaa wanaagsan. Haddana walaal maanta waxa iga hadliyey gabadh 27 jir baan ahay hadda, ilaa maanta, ilaa maalintii aan muslimiinta la wadaag, maadaama iminkana wadan qurba aad joogtid oo cid ku caawinaysa ama aad nacamti aad u sheegan kartaa waxaanad haysanin muslimiintaas walaaladaa ee Soomaaliyeed.
Marka waxaan same
Waa jiirkaaga isku mid baa tihiin, markaa waa inaad u sheegatay say kuugu duceeyaan.
Waa laguu soo duceynaa oo culamaa udiinta Soomaalida kuu soo duceynaysa. Dadka masaajidada ku xiran waa idin baryaa, gabadhan salaada cishe masaajidka hadaa kusoo degataan imaamka u sheega, iga gaarsiiya. Hana Abubakar waxay ku tiraahda dheh, gabar Soomaaliyeed meel walba adduunka aa ku kulantaan, meel walba adduunka aa joogtaan, culamaa udiinta Soomaaliya dadka masaajidada ka aadaam way i daawataan. Meel walba 10 qof oo Soomaali meela iskugu timaada, gabadhan ha loo soo duceey, maalin walbana usoo duceey sidaa aniga igu soo duceysaan. Dad baa waxay hana sujuudda markaan saarno kuu soo duceynaa, gabadhanna ha loo soo duceeya. Marka teeda kale waxaan rabaa inaan kuu sheega ninkaaga xanuunsan, insha Allah Ilaahay adna caafimaad ha kuu siiya. Waxaa jiro wadaado Soomaaliyeed ee Sweden degan ee dadka Qur-aanka saaro, ma fahantay?
Amiin. Sax. Hay.
Culamaa udiin baa joogta. Anigu waxaan aqaanaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheekh Cilin. Hadda qadka markaan ka baxo toosaan u wacaa, lifeaan u wacaa, codkaan u furayaa ummadda Soomaaliyeed, arrintaadan u sheegayaa, waa kugu soo celinaya. One second iisug.
Hay.
Hay, asalaamu calaykum. Sheekh Cabdiraxmaanaa wacaa, iisug. Meeqaa sac? Klockan ar 3 2 sac waay ya mislikat mama dhici kartabe. Hadduu ii dhacay, bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahu iiga qabta. Ma qabanaya Sheekh Cabdiraxmaan, waa ku celina maanaa dhaafaay hadda aniguna waa ku celina. Waxaan ka adkahay waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidin, ani asaga caawa naga shidantay heesuga. Dhakhtaruu joogay, dhakhtarka ilkuhu masaajidku ku jira maya, dhakhtarka ilkuhuu jooga hadaabaytaan la hadlaya, ma fahanteen? Laakiin waa helaa, ii sug, animaa dhaafaay, ani asay naga shidan tahay, sug. Sheekh Cabdiraxmaan, daraskeyga waa ma u koraa, waa mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiya. Saa igula shaqaynaysiin baan idin jeclahay. Thank you, wuu iga qabanayaa. Dhakhtarka ilkahuu jooga, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa gudaha inuu ku jiro, daaweyta ballan buu samaysanaya.
Acute-ka wuxuu dhahay Safwaan ku jira, telefoon baan ka sugayaa. Albaabka hi albaabka ma ku soo garaaca? Waa daraskayga Cabdullaahi kusoo garaacana, telefoonka ka qaba ku dheh Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan shir wuxuu ku jiraa dhakhtarka ilkaha, ma dhaafayo dee, aniguna saasaan ugu celcelinaa. Qaali amiin Khatra, waa ku salaama xabiibi, soo dhawaaw. Muslim mase masaajiduu ku jiray tidhaahday? Masaajidku joog, no, masaajiduu joogaa. Adi maa la hadasha muslimo mise cambuulaha u karnoysaa? Dhakhtarka ilkaha ma furana hadda, waa habeene. Wuxuu aaday acute. Muslim waa iga qoshsiisa, ma qosli kara. Haa kulaa cambuulaha u karnooya. Sheekh Cabdiraxmaan, cambuulada muslimo ay karisay ma cunaa? Wax kale ii sheeg. Aamiya Allah, dadkiina ii soo duceyna. Hana caawa gabo caawa anigu igu hadlay. Ma Sheekh Cabdiraxmaan ilmuhu seexina, ma taqaani miya? Sheekh Cabdiraxmaan laandheere wayaa u malayseen. Wuu shaqaysana ninkaas, caruurtiisu wuu kala seexdaa sida nina odayaala ogahay ma aha. Mamasta diila wuxuu kule shaqada we have to share shaqaduu taagan sheekha raggeeda waay. Xamiidiina waa ku salaamay, haddaa kuu jeedaa. Hee Sheekh Cabdiraxmaan, xaa ka wadaasaan aniyada naga shidanta markaan dhakhtarka ilkuhu ku jira wacdalla oo wacdalla dhakhtarka ilkuhu dhex fadhiyaa. Bowa telefoonka maa qabatid? Reer bari baan u hadlaya. Aamiya Allah. Fartuun hana gabar qaan gaar ah. Dadka qoraalkooda sometimes baan akhriyaa, ii sugo. Gabar qaangaar ah ma kuu joogta? Waryaa heedha, gabadhayda gabadha muslima la dhahaa ii hays, aysan ku cunin naagta muslima la dhahaa bardhadka lagu fiiqay wadatay, aysan ku fiiqi. Muslima gabadhayda haysata, gabadha muslima la dhahaa baradhada kan lagu fiiqay boorsada ku haa meeluu ku jira. Wax yar kadib ku celi. Adigaa wacdiyaa laandheera iga dheh. Way igu diraysiin sheekh yush. Wuu ka maqan yahay telefoonka laga yaabaa. Sheekh Abdiraxmaan telefoonka wuu ka maqan yahay. Aniguna dhaafa may hana igu xir. Okay, sug marka, suga suga suga. Sheekh Abdiraxmaan intaan sugaya waxaan rabaa inaan waco maamadii wiilkeeda, maamadii habeenka oynaysa oo Sacuudiga joogta wiilkeeda. Suga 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 suga.
Asalaamu calaykum. Ana Abuukar baa ii warasa.
Sug, 100 cod baa meeshaa ka shidanay, suga.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ii waran fiican tahay.
May, kaasna ma ahay, suga sug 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 suga sug, ha isoo wicini. Zahra Cabdi. Okay, nambarka maamada aad iisoo dirtay aaway? Sug, Zahra toosa u wacaa, sug, Zahraa wacaa bale. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin intaan ka gaarsiinaya, Sahra Cadeeya wacaa, suga.
Toosa u casug. Zaharna ma qabanaysa. Suga maamada, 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 sug, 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 suga. Ha isoo wicin. Please don't call me. Number baan raadina liveka igaga jeedaa, markaasa isoo wacaysa. Why you call me, darling? Chance isiya aan dadka wax ku maqashay. Chance isiya dadka aan wax ugu sheego. Chance isiya saa idinka idiin dhegeysta, aniguna chance isiya. Laakiin haddaa idinka isoo wacanaysiin anigoo livekaygana daawanaysa, waa i mashquulinaysaa. Ha i mashquulinin. Isondak, sondak ma aha. Ha sondak, sondak ma sug. Waxaa dhan waa sondak. Nimco jokor iska daa. Kana ma aha. Sondak bay isoo wacan. Nambarkii baan raadina, qoraalkiina waxaa sheegaysiin anigu uma jeeda. Suga. Kana ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kana ma aha. Anigu nambar ma xariisto horta, been ma idiin sheegay. Nambaraa xariisan haddaan adadka dhan magacadooda maxaa ku qoraa? Nin naceeb one, nin naceeb two, nin naceeb three, nambaraa iga xariisan oo saas ah, laakiin no. Nin naceeba intee lagu geyna? Nin unbay nacabta. Kana ma aha.
السلام عليكم.
Kana ma aha. You know, telefoonkayga hal bariyaan idin siina soo haaya. Wallaahi oo bilaahi been ma idiin sheega, waa waalanaysaan. May cod baan rabaa inaan idin maqashiyo. Suga. Saharadii wac, ma iga qabanayso. Maamadii, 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 maamadii cod iisoo duubtay iisoo af maymaay ay ku hadlaysaa weliba. Waan fahmaya maymay, anaa caaw idiin turjuwaanayee. Suga. Intaan Sheekh Cabdiraxmaan raadinaya, sug.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سيتا ولا
Adigu ma tihid. Sahraa wacaa ii suga marka. Zahra ma iga qabata? Sacuudiga toosa u wacooya, ma iga qabata? Zahro.
الو.
Halow hooyo.
ها مين؟
مين زهرة، زهرة، I want to speak زهرة. أنا أتكلم زهرة.
شهرة مين؟
زهرة مين؟ Maxaa la dhahaa? Naagta carabiga ugula hadlaysa war baa ka dhacay. Way Zahra, Zahra Cabdi.
Soomaaliyeed ma tahay?
Soomaaliyeed baan ahay, haa. Sahraan rabay. Zahra ma joogtaa?
Hee. Shahradeed rabtay, walaal?
Gabadhi telefoonka iska lahayd, maamadii ilmaha ka maqnay, nambarkeedaan rabaa.
Walaal, wuu kaa qaldan yahay raqamku.
Yaa aboosta, sug hadda. Soo iga khalday nambarkaan aba laysoo siiye.
Yidhi.
Aboosto annaga rabaa inayna waalaa. Suga, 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 suga. Nin weyne kulaha af Carabiga waad af Carabiga ku qoslaysiin. Suga.
Mudan walaashay qaali, walaahi ma kala garanayo waqtiga saacadda. Annaga hadda waxay
Sug, Zahra wacaa. Sug, marka toosa wacaa. Laba Zahra maa ii soo baxay. Marka Zahra Cabdi waxaa u dambeeya 76, Zahrada kalena waxaa u dambeeya 76. Waa isla iyadi waayo. Wah, weyne Zahri.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Teleefoonkan waxaa iga soo wacday gabar Zahra la dhahaayo, ma fahantay? Maamo waxaa jirta wiilkeeda raadinaysay.
Xaawo.
Xaawo duqda nambarkeeda ma haysaan?
Aa walaalay, lambarkeeda maaye, laakiin waan kula fahmay sheekada markaad hadda qadka ka baxdaan fahmay. Guri kalaan jooga, waan kala dheernay, laakiin waan kuu raadin karaa.
Ma ii raadin, waa kugu soo celinayaa.
Aa, Xaawo lambarkeedaan raadina.
Haddaan kugu soo celinaya, 2 daqiiqa inaadan ii raadi.
Adi meelaha 5 daqiiqaysi.
Haye, 5 daqiiqa waa ku siinaa. Haye. Maxay tiri? Mini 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 Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiina waa casigo. Amaa shayda caashaqa weyne Zahra amaa almistuura shaalig soo dhawaaw. Du kan prata mycket arabiska. Ruwaayadan idiin jilaaya idinka beenbeen u malayseen, idinka inka shidan tahay. Sheekha wuu hurday. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, caawa telefoonka iga qaban weyse. Ani aday naga shidan tahaan ku dhahay, ani aday naga shidanta. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecilin, haddaanan you will see who I am. Telefoonka caawa iga qaban weyse, iga fiirisay. Haddaanan tii dheeraad kugu dhigan way arki doontaa. Ha, dhakhtarka ilkuhu ku dhex jiraa. Wacdalla, wacdalla. Qoraalka matol muxuu dhahay? Qoraalka matolka tolka ka noqotay ma ku fahmin binti. Sheekh Cabdiraxmaan ma suuxe, ma suuxe, ma suuxe. Maxay tiri? Sheekha naagtiisa la hurda noo caynaysa ilwaad. Sheekh Cabdiraxmaan waa raggeedii baan ku dhaw, waa raggeedii, waa ciyaalka xaafadda. Meeqaa saacan Facebook ku jira? Ii sheega. Sheekh kale ma aqaana de, anigu Sheekh Cabdiraxmaan aan aqaanaa. Abaayo, gurigiisa ma jooga sheekha. Waa idiin sheega, sheekh wuxuu aaday dhakhtarka ilkahu aaday. Okay, dhib malaha, anaa wacanaya hataa hadhow isoo wacay. Turjubaan ayaan ka wada. Turjubaan ma u baahan tahay? Ah, sheekh muxuu soo qore? Sheekh Kenyaaka Kinyaca yaa la dhahaa? Sheekh Kenyaca. Anigu wadaadada Soomaaliya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiinaan ka aqaanaa, saaxiib lahay. Inta kale hawadaasaan ka aqaanaa. Khayr Allah idin sii, laakiin my best friend waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheekh Celin. Sheekh Maxamuud Idriisna waan dhageystay. Ninkaas raggeedi waa ciyaalka xaafadda. Waxaan jeclahay maalinuu Facebookgiisa beeshkiisaan ku xiranahay. Wuxuu dhahaa halkaasay ka shidan tahay, uu dhahay maalin hal saaca qoslaa. 5 daqiiqa ma kasoo wareegataa dhakhtarka ilkaha iyo xilligaas haddaabay ti dhakhtarka ilkahu ballan lahaa? 58 minute. Waa mahadsantihiin, thank you. Waxaan leeyahay Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, adaa jiiraan Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxiidiin La tahay ilmaha ku gargaraa, waxaa tirahdaa array hana wal Abudalxa weligay ma maqlin. Anigu waxaan dhagaystaa sheekh.
WhatsApp ljud.
Assalaamu calaykum walaalo, anigaa ku raadinayay. Facebook live aan ku jiraa, dacwadaada ii timaaday. Liveka markaan ka soo baxo si gooni aan kuu soo waca. May maqashaa? Qofka kula hadlaya waa Hana Abubakar, walaalkay macaan. Dacwadaada ii timaaday, marka waxaad samaynaysaa live baan ku jira, anaa si gooni kuu soo wacay. Ahay, aday kaa shidanta.
Kenya +25 47.
Haye, waa Hana. 5 daqiiqa ma ka soo wareegataa? Uhu. Suga, suga, suga. Nambarkaa rabtid inaad qorataan, islaanta masaakiinta aa wareerisaan. Nambarkan qoranayaa, ii suga. 5 daqiiqa ma ka soo wareegataa? Mukhtaar Aweys, waa ku salaamay, soo dhawaa. Ha ha, weli waaye. Sug, waa suga, wax yar sug. Ballan waa Cabdullaahi, waa iwaalaysin. Ha, islaanta masaakiinta inaa ka kor dhacaa rabtiin. No, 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 ma wacay, ma wacay. 5 daqiiqa harsan. Cabdullaahi, thank you. Raxme Maxamed, waa ku salaamay, laakiin waxaa jeclaan lahay bannaanka inay igu soo salaantid. Bal qofkan wa wuxuu ii soo qoray: aniga wax aniga aqaana Raxweyn, Raxweyn isbitaalka ma ka shaqeeyo, weydii. After 2 minutes wac, insha Allah. Hudda, thank you. Dad baa waqtiga ii xisaabiya, thank you. Sheekh Mustafa wacyaal aha. Sheekh Mustafa idilay, xabiibi, waa ku salaam. Sheekh Mustafa yaa la dhahaa? Anigu ma kala aqaanaa sheekhyaasha Soomaaliyeed, laakiin anigu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin baan si fiican isku naqaanaa. O my future husband baa soo galay, waa inaa xishooda yaa aamusa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. My sweetheart, my darling, welcome. My future husband baa soo imaaday, welcome. Ahay. My future husband baa imaaday. Sheekh Abdi Dalxa, adeeradiini, abtiyaashin, qaraabo kiil miya meesha? Qaraabo kiil. Future husband baa imaaday, waa ku salaamay. Amoore miye, soo dhawaaw. Salaamu calaykum, feel home. Okay, waa ku siiye. Soo dhawaaw, my sweetheart. Naa sheekh ma taqaanid miya? May wallaahi. Adigu ma i baraysaa sheekhyaasha? Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waa wadaad weyn ee Soomaaliyeed, maasha Allah. Anigu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin baan aqaanaa. Maxaa ugu qoslaysaan?
Waxa lagu qosla meesha ma jooga. Haye, 5 daqiiqa way kasoo wareegatay maaha. Abudalxa Mustafa waa laba sheekh oo kala oo Ilaahay ka cabsado. Kuwa kale Ilaahay kama baqdaan miya? Sheekha ciwaanka Facebooka ninka. Guys, you so funny. Qoraalkiina wallahi waa akhiradaa dhaxa. I enjoy it. Okay, maamadii baa wacaa marka haddaa wacaa aamuso. Bismillahi raxmaan raxiim. Nambarkana waa qorana. Hold, hold, hold. Waa 0096. Haa hooyo, ii qor hooyo macaan. Haye. Mhm. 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 Mar kale iigu soo celi. Haye. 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 Mhm. Furaha Sacuudiga waa 96 maaho? Haye hooyo macaan, waa maasanta. Asalaamu calaykum. Waxaan idin weydiiyey Sacuudiga nambarka markaa garaaca 000, markaas waxaad diraysaa 69 maaho? Haddaa wacaynaa marka ii suga intaanan wicin bahalka dhegta aan soo saara halkan aan geliya. Let me check. Waa soo weydaa waxaas waa lagaga fiican yahay. Markiira kopiya dheh ku qor nambarkeeda xaray. Maama Xaawo, maama macaan Xaawo ii xaray. WhatsAppka gal. Maxaan ku qoray nambarka? Ha, okay, toosaa u wacaa marka suga marka codkaa furaa. Waa 00 00 96. Marka nambarka waa shan uu ka bilaabo, waa laisku xijinaa ma aho? Okay, sug haddaa wacaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya, sug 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 sug. Waa 66 miya? Okay, anaa khalday, suga markan waa 66. Mise waa 16? Anagana waalaysiin.
Wabarakaatu. Calaykum waraxmat.
Raali noqd, wax baan raadinayaa. 66 miya? Anigu iwaala iwaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
YouTube-kan kaa daawan jira, caawa live-kaagan arko, waa ku faraxsanahay. Soo dhawaaw xabiibi, soo dhawaaw Umu Nasriin Cabdullaahi. Wallaahi wax badan waa isugaysiin.
Okänd uppringare.
Hallo, live aan ku jiraa, ma kusoo wici karaa? Nambarka maamada way khalade. Nambarka maamada waa khaldan yahay, iska daaya marka. I'm sorry, waxaan ka qaban kara ma jirto. Iyada keeda wuu dhaca, kii maamadana ma dhacay, suga. Wuu isjara, maxaa khaldan? Waa waray. Fiiri, waxaan qoray 009966 miya? Markaa 26 miya? Muslimo ma joogtaa? Waa ii kow, waa ii kow, waa ii maxay soo qorsug, waa ii kow. Live-kaaga YouTube-ka ayaan ka sugu jiray, ayaan xagga ku soo raadiyey. Soo dhawaaw. Dadkii nambarada khaladka soo qoraya iska baxa. 96 maaho nambar khalad haddaad soo qortid waad maqantaa, ogaaw. Sug, kii maamadaha fiirna, suga. Kii maamada waa 966, 66 waaya, waa 66. Suga, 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 waa 66 ii suga. Wuxuu isu geynaa haddaa fahmay, waa 66. Haddaa fahmay, suga. Bismillaahi.
Thank you. Waa 66. Alla ma iga qabato.
أهلا بك في خدمة البريد الصوتي.
Ma qabanayso inaysan horta internetka iska xiraa ii sugo. Haa, hadduu saxsan yahay marka suga suga codkeeda idin maqashiina ii sugo marka yaha. Ma qabanay, suga ku celcelina, anigu dhaafi maayo, suga. Maamadii Zahraan wacaa, sug, nambarkii Zahriyaan wacaa. Nasr ahaana gabadhayda Nasro oo 6 sano jirta ayaa ku salaamaysa. Nasro maamo eedo, anigu ilmaha Soomaali eedaa u ahay. Hey Nasrina, hey eedo. Mwah. Hey Nasrina eedo, hey eedo.
أهلا بك في خدمة البريد.
Hey eedo, how are you? Been badanaa ti duhor tilir pengar kuraha. Hey eedo.
Inte tillräckligt
Been badanaa. Hey eedo Zahro. Oo hey jacaylkayga guriga waxaan ka salaamayaa halkan Soomaali weyn oo dhan. Don't worry, maalin kalaa wacaa Sheekh Abdiraxmaan aan ku celinaa telefoonka hadduu iga qaban gabadha walaasheena wacina. Hey eedo. Hana waxaan kuu bixiyey ummad, waxaan kuu bixiyey umu masaakiin, waa mahadsan tahay. Hey Nasrina seexo eedo, saacadda maxaa kusoo jeediyey, intee joogtaa? Hey eedo. Sheekh Abdiraxmaan ma qabanayo.
Abaayo macaanto, kaas waa kuugu soo talagalay midaan.
Ka soco. Gabadhii baan ku celinaa marka waan u sheegaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin. Meeshaa jooga qabowga. Asalaamu calaykum xabiibti, maanta dhammaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin aan wacayo kowdha.
Haye.
Sheekh Cabdiraxmaan maanta wuxuu aaday dhakhtarkii ilkaha. Caawa anigaa la hadlay laba hal saaci bar meelahaas anigaa la hadlay, miya ma aqaan adigu.
Hal saac mee 1 saac iyo 10 daqiiqa meelaha anigaa la hadlay. Wuxuu igu dhahay dhakhtarka ilkaha la ballansana uu igu dhahaan aadayaa, aan telefoon ka sugayaa.
Sax.
Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, n markaan saan u hela anaa kugu soo xiraaya, nambarkiisaan ku siinayaa, halkaana nambarkiisa kugu soo dirayaa, waad wacaysaa. Hana Abubakara nambarkaaga soo siisa ku dheh.
Waaya, waa wadaad weyn oo soo maaha dadka diinta saara?
Wadaad Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheekh Calin baa lahaa. Waxaad tidhaahdaa Hanana waxay ku tirahdaa adigay kaa shidanta, iga gaarsii hadalkaas. Telefoonka waxaad iga qaban weysay habeenkii dhan baan ku soo wacaaye, aday kaa shidanta, aniyaday naga dhex shidan tahayna ku dheh.
Haya baaya, dee magaciisana ii soo qor, waa iloobi karaa haddaan doone.
Anigaa hadda kuu soo qoraayo. Ugu dambaysta barnaamijkaa soo gabagabayna, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya maxaad ku odhanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin saad ii dhegaysateen. Waxaana idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Ii soo duceeya. Anigoo keliya maaha, walaalada Soomaaliyeed oo dhamintooda ma dhibaata haysata, kuwii aan sheeganayn baa kasii xun.
Nacam.
Anigu waan sheegtay, marka caawa waa nafisa, wallaahi waa seexanayaa.
Maasha Allah.
Maadaamaan garab haysto oo cidaan wax u sheegan karaan haysto, cid baaban jirin cid ay wax u sheegtaanba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah waa mahad iskale. Aad baanad mahadsantihiin, iina soo duceeya. Anigoo qurana hay ducaynina, dhibaatada dadka haysatoo dhan u duceeya insha Allah. Dhibaato mid yar iyo mid weyn waa isku mid, qof kasta kurbada haysa. Marka alxamdulilah dhibaato weyn ma haysato, laakiin dad iga sii daranaa jira. Marka waa inaan dadkoo dhan usoo ducaynaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan nambarkiisa kusoo siinaya.
Haya.
Thank you. Nambarka Sheekh Cabdiraxmaan haddaan diraya, nambarka Sheekh Cabdiraxmaan yaa rab halkaanaan ka yeerina, qofka rab ha sheegto. Ahaa. Aad wada wacdaane. Xarashaan u hayaa Sheekh Cabdiraxmaan nambarkiisa, halkaan baan ka yeerinaya. Waa kuwa xanaaqsanahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxuu telefoonka iga qaban weyse. Ani aday naga shidanta. Sheekh Cabdiraxmaan nambarkiisa waa idin siinaa, laakiin ehe waa sheekhayga, ogaadaya, ha ku fogaanina. Balaayo unbaa soo baxays wax habaaraya. Nambarkii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin qofka u baahan inboxka ha iisoo galo. Okay, qofkii u baahan. Cabdullaahi maxaa tiri? Xaasid maxaa xaasid ah? Yuu sheekh u yahay? Yay waalin kulahaa. Yuu sheekh ma shiineeskuu sheekh u yahay mase Swedishkuu sheekh u yahay? Haddaana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin aan la wacayni, ma ii sheegi kartin yaan wacanayna annagu? Wadaadada Soomaali lambaradooda inay soo dir, halkaasaan kasoo yeerinaya. Oo annagu yaan wacnaa? Ma Turki baan wacdaa mise Gambiyaan mise Shiinees? Waaba kasoo darteen, wax la qalina waa dhammaatay. Culumaa udiinta Soomaali lambaradooda isoo gudbiya, halkaasaan ka yeerinaya. Oo miyay wadaad u yihiin oo diinta ugu barteen? Ma Shiinees ba mise Gambiyaan? Anigu ma ninka Turkiyan u tagayaan lahay waryaa ii kaalay iga jaahil bixmay? Anoo nin Soomaali haysa Soomaaliya ku hadlaya, anigu luuqadeyda xulba iga qiim badan. Idinkay ka shidanta oo guryihiinay ka shidanta. Isabella waa igu qoslaysaa, wax lagu qosla meesha ma joogaan. Qofkii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin nambarkiisa u baahan fartan ka saara. Waa the best sheekh in the world. Halkana ka sheega qorto wax waa la dhammaad, wax la qariyo wadaad u yahay. Ma sheegi kartin yuu wadaad u yahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin? Halkaasaan ka sheegaya, mana weydiinaayo. Halkana ka sheegay nambarkiisa. Inta u baahan horta inaan ogaado waaye. Yaa wadaad u yihiin? Hadda anagu qof walba Soomaali uusan Sheekh Cabdiraxmaan wacan karin, yuu wadaad u yahay? Ma Swedishku wadaad u yahay? Anigu shidka qaar ma qaato, waxyaalada qaarna ma qaato.
Soomaalimada ila weyn islaamnimada. Anigu diintayda dadka ay yaqaano oo wadaa culamaa udiinta Soomaaliya halkaasaa nambaradooda ka sheegaya. Yay u yihiin wadaad? Ma anigu ma Turki baan u tagaa mise waxaan u tagaa Elatareya ama South Sudan baan u tagaa? Caawa hadduu iga qaban lahay, baaladaan ka rifi lahay Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxidiin. Muu iga qabta? Ani isaga naga dhex shidan tahay. Baaladaa ka rifi lahay Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxidiin. I know. Muu iga qabta? Ha, maalin hore markaan sheekha aan ku dhahay aniga naga shidan, naag baa inboxkiisa gashay. Naya ha, waa ina adeerkay, maxaa ugu sheegaysaa? Ha, makuu ogyahay adigu Sheekh Cabdiraxmaan ina adeerka inuu yahay? Makuu og? Sheekh Cabdiraxmaan waa nin Soomaaliyeed. Wewe Sawaaxiliga waxay dhahay asifundishe na mamaye hufunzi na ulimwengu. Mahmahdaas Sawaaxiliga kuma wallahi mahmahdaas ani waan ka helaa. Asifundishe na mamaye hufunzi na ulimwengu. Idihin inka shidanta, guryihiina ina ka shidanta. Xabiibtiisan kuwaalin sheekhkii qofkii raba hawlo soo ma aho igu hadlay, waa ogahay. Waa igu qoslaysiin, waxaa igu qoslaysiin. Halo, salaamu calaykum. Okay, adigu ma hadda anigu Facebook live aan ku jiraa kowdha. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, liveka markaan ka baxo hooyada anaa wacay. Adigu intee Sweden ka joogtaa? Ha, okay, marka adigu hadda xabsi maa ku jirtaa? Meelhii kaamaa ku jirtaa? Waa taa igu dhahd waa xirneed ilaa meeqaa sanaa xirneed? 2 sani bar baad xirneed. Ma lagu soo daaya hadda? Sharcina waa haysataa maaho? Bes, waa mahadsanta, anaa si gooni kula soo xiriira iisu. Hay, salaamu calaykum. Intaas wax inaad dhegaysataan baa rabtaa. Guryihiinay ka shidanta. Waan ka baxayaa social mediaha kowdhaha.
Schweiz +41.
Halo, waa Hana, Facebook live aan ku jira. Makusoo wici karaa wax yar kadib? Haddaan ku soo wici waayena igu soo celi telefoonka, please. Haye, salaamu calaykum. Halkaasay ka shidan tahay. Tomorrow waa idiin soo gelayaa subaxdii hore, been ma idiin sheegay. Waaga markuu ii baryay, insha Allah biidn illaahi, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Hooyooyin baa isoo wac, waxay igu dhaheen, "Hanooy, waxaan rabnaa inaad ka hadashid caruurta." Walaalo, walaalo, af Soomaaliga qaar ma akhrin karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa ii harsan beri waa Arbaco, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti, 3 beri kadib safaraa ahay. Cafisi masaamaxaa idin leeyahay. Dhakhtarkayga maanta waxaa laygu dhahay nabarkii Asli waan ku salaamay, insha Allah biidn illaahi kariim. Tomorrow vilken waqtigee? I don't know. Hurdada markaa kasoo kacay, insha Allah biidn illaahi kariim. Halkaas livekayga dalaq notificationka hadda ku xirataan, dhushuu idiin soo dhaxaya. Marka waad mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiya. 4 days ii harsan. Cafisi masaamaxa idin leeyahay. Waxaan rabaa halkan fariin muhiim inaan ugu diro dadka Baydhaba jooga, Soomaalida Baydhaba degan. Maamadii xalay ooynaysay, aakhira cadaab baan dadka wada sugaya. Walla naarta shaqay rabtaa. Teeda kale waxaa isoo wacay nin Soomaaliyeed ee Jarmanka jooga. Inaa adeero anigu ha isoo wacanin. Ogaaw, waddan sharciyo lah inaan joogno, ogaaw. Intaasaa kuu sheegaa, waddan sharci lah inaan joogno, ogaaw. Ninka dulmiga maamada ka galay haddaad qabiil ugu hiilinaysidna, qabiil waa laga tagay. 2 mitir oo qabri baa ku sugaysa, 2 mitir oo qabri baa ku sugaysa. Habeenku ha idiin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Without you ama nothing. Wax ma idiin sheega, qof walba dadkiisu wax ku yahay iyo dalkiisa. Dadnimada Soomaaliyeedna kama tiirsana hal qolo ama hal cida. Haddaa adigu dadka kala saaratay ee armaajooyin aad kala gashatay, aad tiraahday waa reero armaajo, reero TV iyo reero maqaar iyo reero digsi iyo reero sabuul iyo reero sac iyo reero nal, anigu ima kala saarno. Soomaali waa ii Soomaali. Hargeysa degnaaw, Gaalkacyo degnaaw, Boosaaso degnaaw, adigu haddaa hal meel degta, anigu meel baan degaa. Minneapolis Soomaaliya ku badan, waan degaa. Canada Toronto Soomaaliya waa ku badan, waan degaa. Idinka Soomaaliya ba ka sheekaynaysiinba, warkama idin gale. Waxaana kuwaana qaadataan, hooyo xun ma jirto qofka aaminsan. Hooyooyin xun baa jiro, xaqa Allaha tusiyo hooyooyinka xun. Cuunu ilmo yar baa isoo wacda, ilmo yaryar oo Soomaali baa isoo wacda. Waxaan rabaa odayga iga maqan. Suga, suga, one second, one second, ii suga, suga. Aabbaha sheeg baan ku dhahayaa nayaa. Saasay telefoon ugu jirtaa saas. Guuleed Axmed ninka la dhahaayo, fadlan ana fadlan, Borlänge degan, gabadhaada Yasmiin baa la dhahaa. Yasmiin waa inaan halkan kaa baafiyaa. Gabadhaada Yasmiin baa la dhahaa. Adeer macaan, inaa adeer macaan muhiiman ku ahay, isoo wac. Gabadhaadaan rabaa gurigaaga inaan kugu soo celiyo, ma fahantay? Gabadhaadaan rabaa, dhibaataya ku jirtaa meesha ay deganta habka kuma aha. Gabadhaadaan rabaa gurigaaga inaan ku soo celiyo. Wax walbana adeer macaan waa la xalinaa, inaa adeer, wax walbana waa la xalinayaa, wax walbana waa la xalinayaa. Adduunyada wax aan la xalin ma jirto. Haddaa adigu iyo gabadhaada cafis iscafisaan, aniguna caafimaad baan ka qaadayaa, adina caafimaada ka qaadaysa. I love you too, Raxma Maxamuud. Waa idin jeclaha anigaba. Marka I wish inaa hos ilaa meeqaa saacaan ku jira? Ii sheega, ilaa Facebook meeqaa saacaan ku jira? Saacadii bar baan ku jiraa, ma aho? Saacadii bar baan ku jiraa, ma aho? Marka aabbaha Sooma Borlänge Soomaalida degan ha ay soo wacdaan. Sugo, gabaraan wacaray Borlänge, ii sugo. Nini qof kalaa wacay, Soomaaliyan waca iga qabta. Wuu ha isuga, suga, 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 suga. Ikhra, waay kamerada igugu soo wacaysaa? Ikhro, I will block you. Safiya xabiibtii, Facebook Live baa ahay kowdha, codka wuu kuu xiray, laakiin magacaaga bisaan sheeg. Waxaan u baahanahay, waxaan halkan ka baafinayaa nin Guuleed Axmed la dhaha ama Axmed Guuleed laha, Borlänge degan. Ma taqaanaa inaa adeeray? Yaa ma garanaa inaa adeeray? Ii raadi Borlänguu degan yahay Guuleed Axmed. Axmed gabar yar buu dhalay, waxaa la dhahaa Yasmiin, oo hadda ka tagtay oo sooshaalka ka qaadeen miyaa? Ma garan, sooshaalka u tagtay. Gabadhaas aabe iyo gabadhi baa isoo wacday, waxay igu tiri aabehan rabaa in layla heshiisiiyo.
Storbritannien.
Ha isoo wicina. Waaya iisoo wacaysa dadkiina WhatsAppka iga soo wacay? Ha isoo wicina, please, please, waa idin baryaa, ha isoo wicina, waa idin baryayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Safiya abaayo, ii soo raadi Guuleed Axmed ama Axmed Guuleed baa la xali baan raadinaya, haddaa raadinayay. Fadlan andha fadlan ii soo raadiya gabadha. Waxaanaa ku dhahay aabbaha baan kugu celinayaa, diyaar waaye, waan soo sasabay, aabbihii baan la ahay, ila soo socodsiiya. Waad mahadsantihiin reer Burlenya iyo Buri Ikraan. Burlenya haddaad degan tahay ila soo xiriir. Burlenya haddaad degan tahay, nambarkayga waa 46761543605. Nambarkayga waa 46761543605. Marka waad mahadsantihiin. Habeenku ha idiin wacnaado. Cafis iyo masaamaxaad tihiin, raalli noqdo. Dadka isoo wacay live Facebookan ku jiraa, Facebooka markaa ka baxa isoo wacan kartiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeenku ha idiin. Wiilka commentka Maxamed Yara lahaya ku dhahay anaa aqaano. Maxamed Yara haddaa taqaanid isoo wac. Maxamed Yara qoraalkiisa wuu imooday. Maxamed Yara qoraalkiisa wuu imooday. Maxamed Yara qoraalkaaga wuu imo. Gabadha aabaheed nambarkiisa ma haysaa? Hadduu haayo ha isoo waco. Nambarkayga waa 46761543605. 46761543605. Okay, nambarkayga inboxka iisoo gala, iisoo dejiya. Cafis iyo masaamaxaa idin leeyahay. Habeenku ha idiin wacnaado. Caruurta Soomaaliyeed ha la daryeelo, Ilaahay ha la xasuusto. Cafis iyo masaamax. Haddaa hadhow live soo galnaha ila yaabina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer YouTube channel, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Thank you for your support. Thank you qoraalkiina, Soomaalinimada aa muujisaan, qoraalkiina. I love it, waan akhriya, I love it. Waxaa halkaa ugu mahadcelinaya dadka Soomaaliyeed ee qoraalada YouTube-ka soo geliya oo soo qora "Am number one". Congratulation baan idin leeyahay meel ba aad joogtaan. Cafis iyo masaamax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Nederländerna +31 6 84 84 55 03.
Netherland baa laga soo wacaya. Ha, asalaamu calaykum. Facebook live baa ku jira. Habeenku ha idiin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Assalaamu calaykum.